Nimankiina dhallinyarada ahee warka iga qaadi. In badan waxaan ka hadlay xoola iyo xoola iyo nabad iyo beera. Uma badni inaan wax kale ka hadlo, laakiin maanta waxaan ka hadlay wax daruuri ah. Waxaan ka hadlay Nabi Ibraahim markuu ducaynayo wuxuu dhahay: "Ilaahayow, Maka beled aamin eh ka dhig, irsaaqna nagu sii." Nolosha bini aadamka nabad, caafimaad, irsaaq wey. Maanta waxaan ka hadlay caafimaad. Waxaan qabnaa dowlad goboleed. Mas'uuliyadda caafimaadka dowlad goboleedkaa haysaa, iyadaa loo dhiibay. Cusbitaal weyn oo PGH la dhaho na waan qabnaa. Cusbitaalkaas outpatient, bannaanka dadka in la seexdo ma ogi, dadka bannaanka lagama daaweeyo. Sababtana waxaa weeye levelka uu joogo ma aha outpatient. Waxaa jira cusbitaallo yaryar oo ay ka mid tahay midka Bula Madiina, Iftin, leenka booliista, leenka prisonta. Cusbitaallo waxaa jira outpatient in laga qaate. Waxaan rabaa inaan sheego cusbitaalkii weynaa ee Gaaris, dakhaatiirtii Gaaris, nimankii consultantka ahaa waxay ka dhigeen wax cusbitaalkaas waxba jirin. Shalay ani waxaan la hadlay wasiirka caafimaadka iyo directorka. Dadka Gaaris ha i dhegaysto, ragga noo soo bartay cilmiga ee dakhaatiirta ah een rabin cusbitaalka dowladda inay dadka ku arkaan, ay rabaan inay cusbitaalka privateka dadka ku arkaan, mas digriiga ay qaateenna xoolaha annagii countyga xoolaheedii lagu tababaray, ama haddaba mushaar countyga ka qaato, ee dadka rabo inuu cusbitaal ku dhihi "Cusbitaal hebel imaw haddaad rabto inaan wax ku qalo," oon oggolayn inay cusbitaalkii dowladda dadka ku arkaan, oo haddana annagii colaad dhexda annadii ka beereen. Governorka xaq buu u leeyahay nimankaas inuu shaqada ka tiro. Aniga waxaan dhihi bini aadam ciddood nimankaas expertska ahee dakhaatiirta Soomaalida ah, dakhaatiirta ah kuwa Soomaalidaba yaanan ku reebin, hataa ciddood, hataa dhurwaa, wax neefka oon dhimanin cuni ay duur baa jira. Wax maanta nimankaa lagu tilmaami kara ay duur unbaa jira. Waa nimanka aan oggolayn in cusbitaalkii dowladda ee iyaga ay mushaarka ku qaadanayeen dadka ay ku arkaan, ku qalaan. Wixii hadduu wax gaasir yahay oo cusbitaalkaas wax gaasir ka yahay, Nadiif annagaa dooranay, diyaar baan u nahnay inaan dhahno meel hebel iyo meel hebel. Laakiin ninkii mushaarka qaadanaya inuu duurkaa intuu tago uu dadka ku qaramsado waa waxaan suuroobaynin. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego, dhegaysta, warkaas faafiya. Waxaa la dhahay addoommaha Ilaahay hataa macal wixii makhluuq waxa Ilaahay wixii ka soo haray yaa u xasidsan. Waxaa la isku raacay inuu yaxaas u xasidsan yahay oo ilmihiisa uu cuni oosan ku dhadhaminaynin, oo wax walbaba ilmihiisa intuu cuno haddana uu oyni. Marka wax keligii Ilaahay keliyaa jira, inta kale waa laba laba. Yaxaas waa inuu number 2 helaa. Wax keligii Ilaahay Rabulcizaha keliyaa jira. Adduunka waxaa weeye wiil iyo gabar, roob iyo abaar, mugdi iyo iftiin, maqli, dhimasho iyo nolol, wax walba waa laba laba. Rabulcizaha keliya keligii. Haddee yaxaas keligii miyuu noqon karaa? Waa in ruux labeeya loo helo. Waxaa la isku raacay dadka webiga biyaha uu ku jiro dadka cabana asagu lamid yahay. Duq baan nahay, waxaan dhihi karaa xasidnimada reer Gaaris. Hataa ninka dad qaarkii wuxuu suubini hataa ma dhahayo waxaan aad suubini adiga maxay saamayn kugu leedahay, adiga, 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 bal dadka kale haba dhibtee.
Adiga maxay saamayn kugu leedahay? Midda kale, cusbitaalaha SHA ma shaqaynayso. Dowladda waan u sheegaynaa, inkastoo dad yar keli uu iska qoray Gaaris, haddana dadki iska qoray nafteeda ma service ma leh. Anaa ka mid ah dadka ku jiro. Marka waxaan warka ku soo koobi, war yaana noqonin ma dhashihii ninkeeda waa is eedaane. Cusbitaalka ha la tago, cusbitaalka weyne Gaaris ha la tago. Wixii gaasiros qabo gabnarkaan warsanayn, laakiin nin yuusan na dhihin kaasaan kugu qali imaw. Kaas waa dulan. Annagaa isdulmaynaa, annaga yaa isdulmaynaa. Absawaxilna waan ku sheegi, dakhaatiirta waan goomaynaynaa. Waxaa la dhahay daanyeerka kan kale dabadiisuu arkaa, kiisa ma arko. Dakhaatiirta wixii dembi oy ummadda Kenya ka qabaan ma arkaan. Mar walba waxay ku dhahaan waan goomaynaynaa, wax baa gaasir naga eh. Ma maqli? Nin reer Kenya wuxuu i dhahay, nin dakhtaraan u tegey oo dakhtar ah oo isbitaal ka shaqeeyo, waa isbitaalka Gaaris. Markii aan u soo galay inaan dirirnaad moodi kuy gafuurku intaa la ekeeyey. Wuxuu dhahay, waxaan dhahay dakhtaari dhibkaasa ahee, dhibkaasa ahee. Markaasuu i dhahay kuy clinic baan ku qabaa isbitaal hebele, berri imaw. Clinicgii baan tegey, wuxuu soo galay kuwa asoo qosli. Waa ninkii shalay gafuurku taagay. War Ilaahay baan idinku dhaariye, ninkaa ma isku ninkoobaa? Hataa Soomaali ma aha ninkii dhahay saas. Ninkii kuya shalay aad moodaysa inaan dharbaaxa gafuurka taagay, markuu ii soo galo anigu u arkay gowsihiisaan arkuu dhahay qosol, habari yako, habari yako. Ma maqli? Ummadda Ilaahay baa dhulkan lagu beeray, xaq baan isku leenahay. Nin walbaba xaq buu leeyahay. Ninka xoolaha annaga wax ku bartay xaq baan ku leenahay. Masters digriiga u hore waaba la arkaa nin inuu xoolihiisa iyo dayn uu ku qaatay, laakiin waxaan kitaab jaamaca ku mari ragga dakhaatiirta ka e Gaaris masters inay xoolaha annaga ku soo barteen, oo xoolihii countiga ay ku soo barteen, oo xoolihii shicbiga Kenya ay ku soo barteen. Abaalgud baan u baahanna. Waxaan diyaar u ahay, waxaan gafaynin Ilaahay keliya jira. Haddaan khaldamay, dakhaatiirta raadiyaha wuu furan yahay, codadka way furan yihiin. Duqa wuu khaldamay, waxba ma wuxuu sheegi waxba kama jiro, cusbitaalkan dadka ku qalnaa ha dhahaan. Waxaan ku celini Gabanaa Nadiif cusbitaalkaas hataa mar waxaa jira Nobel Prize la siiyey, ma ogtihiin? Geneva mar Nobel Prize laga siiyaa jira. Wixii cusbitaalkaa ka maqan erge uma dirsanayna, annaga aqalkaan ugu tegaynaa, hataa xafiisku ma sugay. Laakiin maxaa weye, waa inay korkanaaba inuu wada shaqeeye. Hadduu hadda aniga naafaan ahay, haddii labadayda lugood aan qabo iyo haddaan lugtoo isku mid ah, xubnaha dowladda macal dakhaatiirta. Aniga shalay waxaan la hadlay oo aniga iyo wasiirka caafimaadka Axmed Nadiir iyo muxuu ahaa director Maxamed Xuseen, waxaan fahmay dhibaatada cusbitaalka inuusan ahayn iyo managementka. Managementka waxay diyaar u yihiin ninkii lagu soo dacweeyo oo dhaho meel hebel iigu imaaw oo cusbitaalka ha iigu imaanin in shaqada laga bixiyo. Waxaan diyaar u ahay in la isaxo, in la isaxo. Laakiin waxaa weeye isfiirsi way beeshay Gaaris. Waa in la hadlo. Berigii aan dadka Soomaalida ah, gabar baa markii reerkooda intii laga soo wareejiyey reerka kale la keeno, hooyadeed waxay wax walbaba u sheegto, wax walbaba u sheegto. Marka u dambe waxay dhihi, "Hooyo, qosolkaaga iyo hadalkaaga aqalka labaad yaan laga maqlin." Annaga ma dhihin gabadhii hooyadeed ay tiri qosolkaaga iyo hadalkaaga yaan laga maqlin. Waan hadlaynaa.
Weliba waxyaalo waaweyn baan sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.